Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada tiim adkaatay. Waryaan Maryarun ba usoo horeysay misoo indhahayga?
Siban eega.
Maryamo Cilmi wey oo Maryamo Cilmi inaan kale wey. Maryan Run ban moodo, waan yaabay. Yaa u horey aniga? Maryamo Cilmi bay ugu horeysa ya.
Kuukin.
Cookie العسل, cookie is not easy. Oo kaade mar hore aan kuu sheegay, nasrada aad la ordaysa madaxa dhulka loogu dhufta bashda, wallaahi bilaahi.
Imika ma kuukin miyaad qaadatay, ma plan B bay kuu tahay?
Cook alla, cook weligii mooti. Cook is the best. Alcasal.
Maahe.
Casalka ma taqaana horta?
Haa, waa malabke.
Malabka wey.
Laakiin Nasra Mawlid waa another level, xabiibti qalbi.
Ma cookie way gaari kartaa?
Waa qofka saddexaad. Maryam Cilmi baa iyana hadda soo baxday. Maryam soo baxday.
Wallaahi. Maryan Run Maryan Run ban moodiy, waan naxay wallaahi bilaahi.
Maryam baa hadda soo baxday.
Yab, waa saasan u eegay.
Maryan Ruun.
Waxaan si waa yowm alqiyaama.
Waa aniga Royal oo kulaha.
Waa yowm alqiyaamihi baan is dhahay, mogtahay? Waxaan is dhahay waa yowm alqiyaamihii. Maryan Runa usoo horeysa caawa. Adkaat.
Faadumahaysa aqalkay ka leedahay Royal oo anaa number one.
Adkaatay, xagga dambe ka tahay number one de, qaybta dambe ay soo ordaysaa. Yaa qalbiga jagadaad ku leh. YouTube memberka xaggee laga saaraa? Okay walaal, aan kuu sheego walaalo, laptop le ka saari kartaa. Okay, inantaasna si deg degan ugu jawaabay, si deg deg ah. Weligaa qof ma ugu jawaabtay? Saamiye Ciise oo soo qoraysay Royal u baxsanaya, talow maxay igu maraysay caawa inaan baxsanayo? Talow ma si waan usii taagtaagnaa ya? Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaah. Guys, like saaradaan bilaabaya. Eg ega ega, Allah idin sharfo. Laakiin hore ka bilaabano. Qalbiga jagadaad ku leeday, ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaay. Haddaa hore ka bilowdaan waa bahlaynaya, laakiin waydaan bilaabeyn. Okay, hal mar like saaraan bilaaba guys. Anfacay, waan bilaabaya. Like saa lagu dhufeeyey, like saara guys, please, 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 please. Aan hore uga baxana meesha ka carare. Ila waxaan soo fadhiistay caawa 6dii. Faaduma, may maqashaan? Hallo. Faadumo heesta qaadaysay ku soo celi please. Faadumo heestaba qaadaysay ya. Faadumo ma hees qaadaysay? Faadumo ma maqashid? Kaas ka soo socotaa sanqadheedaan maqlayaa. Maad maqlin Royal ma hees ba qaadaysay?
Allah, waad maqlayseen?
Wallaahi maad maqlin. Royal baa laygu leeyay, laakiin aniga kuma maqlin. Farxiyo Basal baa iisoo qoraysa, ma ogi laakiin inay
Ah.
Waa hees codka walaal waxaa loogu talagalay keliya inaad ku hadasho. Alxamdulilah dhaa dad ku hadli kartid.
Oh, maan heesin, waxaas waa riwaayada.
Anaaba yaabee.
Heesa siraadkaad u raadinaysaan Faadimo heesiisa.
Wallaahi waan maqlay tiri.
Habarteed bay ka tahay.
Wallaahi bay ku dhaaratay. Haddii Faadimo Farxiyo Basal waa aaminaya aniga. Farxiyo Basal waan aaminaya. Barwaaqo waa ku salaamay.
Wallahi waan maqlay.
Ha, maxaad qaadaysay?
Waxaas Farxiyo Basashaasi daalacan bay dhalatay. Markaasi wallahi waan maqlay iska leedahay.
Waxay haystay bay.
Xishoon mayso. Bal soo qora.
Haddii maqlayan bal ha soo qor, waan maqlay.
Muuse u qaadaysa
Wala soo qoraan.
Muuse telefoon kale kala hadlaysay miyaa intay maqnayd? Okay, ku soco Faadime. Aan ka yaacnay meeshan. Qalbiga jagadaad ku leeday. Ani xitaa waan maqlay, been badan ah. Hibo waa madaxa beentii noqotay. Mar dhaweydna kulaha allama fooshii aan ogaabad keligaa foolatay. Hadaa weligeed maba guursan, waa inay 12 jir. Adkaata. Ku soco, ina mari mayg toos ah. Ina mari Faadumay.
Adkaad. Uu wixii saameeg inuu qaatay isaga
Ma adigu weli qof aan weligii guursan baan weli dhalina kula ka waran adigu allama fooshan ogaa kulaha. Waaban yaabay saacadan eegi waxaa sigta Hibo maaha miya ama yaa ka haysta telefoonka? Ama waan commentiga waan akhriyaa mogta, hal commenti ma dhaafo. Dadkana waxay moodayaan inaan ilaabo. Mar hore soo qortay mogta fideogii hore ma ilaabay, maskaxdan ku haystaani.
Oo waxaan u lahaa daalacan buu dhashay.
Wallahi anigu wax kastaa soo qortaa waan la socdaa, soo ma ogdin? Kelmad kasta soo qortaa waan la socdaa. Ina mari.
Xitaa qofka niyaddaa loo dhisaayo waxaa la yidhaahdaa oon ku riyo. Xitaa qofka niyaddaa loo dhisaayo waxaa la dhahaa alla walaalo waa runtaaba oo xanuun soo ma ahayn baa la yidhahdaa, oo lasii daad raaciyaa, oo lasii daad raaciyaa.
Okay, ku soco.
Intaa cashar baan u dhigaya, waxna ku qaadamaya. Asxaabi, leegta saara. Unaga anagoo daalan idiin soo laabana, idinkuna leegta saara, waa codsi.
Hore ka saara guys,
Codsi weeyaan, khasab maaha, waa codsi. Leegta iska saara, khayr badan Allah idin siiyo. Nebigana ku saliya, suubanaa ku saliya, caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Agteydana soo fadhiista waay. Caleyhi salaatu wasalaam. Royalow, markaan fadhigii ka dabagalay ee uu saa wax usoo qaadeen isleeyahay ilmihii yaraa ayuu kuu dhiibaya, ayuu wuxuu ii dhiibay ilmihii yaraayo mara ku duuban. Saadan gacmahan saasaan usoo dhigtay labada gacmood sidii maase qof qof dhabta loo saarayo oo kale. Markaan soo qaaday oo naqasi ka soo baxayo, alxamdulilah, ilmihii yaraabaa kuu dhiibay. Marada waxa ku duuban maaha ilmihii yaraa, ilmuhu soo koobana, ilmuhu soo koobana, ilmuhu ila waatuu ilmo yaroo dee qof nooloo lugo iyo gacmo iyo madax iyo calool iyo lebuu ahaa. Maxaa khaldan, Cabdulqaadirow? Marada markaa way ku wada duuban tahay. Maradii haddaan furfuray oon saa u furfuray, marada waxaa ku jira mataqaanaa?
Hee.
Kartoonkii cidiyaha iyo ilkaha iyo ay ku jireen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waan naxayo aadi aan idhiya, aan sii daayay kartoonkii iyo wixiiba. Markaa saasuu taagayo, saasuu ii eegaya, ayuu igu yiri, ilmaha markaad i weydiiso kartoonkaa kiisii kale u diyaargarow. Kiisa kale waa kee? Waa kaaniga cidiyahayga iyo ilkahayga iyo timahayga lagu guri doono.
Adkaatay. Haye.
Waan soo dhaqaaqay, maanaa ilmo dambe weydiinaya, mana odhanaya ilmihii mey. Qolkaygii baan soo galay, waan naxsanahay, wadnuhu iskowdaasuu ihayaa. Ilmahaygii yaraa waan rabaa hooyo. Ilma intay dhashay ilmaheedii aan xitaa garanayn inan iyo inan wuxuu ahaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkii baan iska fadhiistay. Jirhkaygii oo dhan baa ilmahaygii yaraa u ooyaya, jirhkaygii oo dhan baa u diyaarsan ilmahaygii yaraa 9-ka bilood jirhkani uu saaxiibka la ahaaye aan dhalay ee xal oo dhan u foolanayay ee usoo rafaaday ee usoo silcay inaan dhabta saaro, laabta geliyo, nuujiyo. Ilmahayg indhahaygiibaa u ilmaynaya, qalbigaygiibaa u ooyaya, laakiin ma odhan karayo bliis xaaji ilmahayga isii. Oo ma aha qof caadi oo normaal oo haddaad hadal weydiiso sax kaaga jawaabaya. Iyo xaggaad geysi, ma nool yahay xitaa, ma nool yahay xitaa mise ma dhintay ma odhan karayo.
Kow. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Qolkiibuu soo galay. Qolkii markuu soo galay wuxuu igu yidhi, xagaad u socotay markaad baxaysa? Waxaan ku yidhi, ilmahaygii baan rabay inaan raadiyo. Wuxuu igu yidhi, ilmaha soo anigu maan dhalay, ilmaha soo anigu maan dhalay, sidii kuwii horaad rabtaa inaad layso? Ilmaan dhalay xitaa kaama maqli karo. Dadku markay ku dhahaan ilmahaad dhashay mee, uu dhintay, Jawaabtaa bix. Jawaabtaa haddaad bixin weydo, halkaa wixii ka dhaca anigumaan dhigin.
Haye.
Waan aqbalay, haye baan ku idhi. Uu iska baxay Cabdulqaadirow. Gurigaygii hore askaga qanacsanaa iminka si kaluu ila noqday. Ilmahayga yar oohintiisii uun ayaa dhegahayga kusoo dhacaysa. Naftu waxay leedahay, maxaad u seexatay? Waxaa ii baxaysa heestii Hodane uu qaadayey, harka galay hurdada way xun tahay, maxay seexshay?
Haye.
Bal maxaa i seexshay anigoo ilmahayga iga seexiyey? Maxaan usoo jeedi waayey? Ugu yaraan markuu qaadayay maxaan u eegi waayey? Markanaan soo gurguuranaya dhinaciisa seexanayay ilmahayga xitaa bal maxaan u eegi waayey wiil iyo gabadho wuxuu yahay?
Ilaahay carruurtiina idinkama qaado. Waa xanuun, waa xanuun hooyo ubadkeedii alma weli ubadkii waa kii u horeeyey soo maaha? Kii horaa lagaa dilay.
Haa, waa kii horeeye caadi u dhashay. Anaa naftaydii canaananaya, culayskii saarnaa, debressionkii isaarnaa, cadaadiskii isaarnaa, cabsidii aan ku jiray, aabahay maalintuu dhintay farxaddii iigu dambeysay, maalinba maalin bay ka adkayd, maalinba maalin bay ka xumayd, maalinba maalin bay ka dhib badnayd. Maanta waa maalintii iigu liidatay, umana malaynayo maalin maanta kasii liidata inaan arki doono oo aan la kulmi doono.
Haye.
Cabdulqaadirow, habe maalintii labaad iska joogay gurigii, maalintii saddexaad iska joogay, xanuunsadayoo kaarayo, haddana iska joogay, xoogaa joogay, xoogaa joogay, jirkaygii iska ladnaa, aayar aayar, step step, ilow ilmahaygii yaraa. Intaan adigu ilaawin qalbigaaga iyo adigu naftaada, waa in jirkaagu ilaawo. Hooyadu markay dhasho ilmaha jirkaas sii xasuusan. Hadday tahay inaad nuujiso hormoonadaada, hadday tahay calooshii aad kasoo saartay, hadday tahay qalbigan ku ololaya ilmihii yar. Haddiiba ilmaha aad og tahay inuu dhintay, dee nafta waxaad ugu sheekeynaysaa ilmihii uu dhintay, laakiin ilmihii oo aadan ogeyn meel alaale meel u jiro. Xoogaa baa kasoo wareegtay oo wiil joogay oo wiil laba
Laakiin anigu waxaan u malanaya waa sidaa intuu sheegtay, adeeradan laftirkooda qeyb bay ka yihiin sheekada, waayo faamilku waa inay arka waxba ka qaban lahay. Ku soco, waxbaa qaldan fi shi fi cilla.
Ma Adeer Sakariya isagaa raalli kaga ah in lay dilo iyo inaan noolaado. Adeer Sakariya in lay dilo jecel yahay. Adeer Sakariya adduunka wax nool anuu ii neceb yahay, aniga isagana aragti baa naga dhexaysa.
Haye.
Naagtaasi buu ku yiri, gurigaaga hadday kasoo baxdo oo aan arko aniga iyadoo aan is aragno, meydkeedaad qaadaysaa. Ninkani wuxuu amar buuxa ka haystaa odaygan Sakariye ahee hooyadeyna markay joogtay dumaalay, haddana habaryartay guriga ku qabee, hantidii aabaha iyo wixii oo dhan hayeyna maamula. Odaygani uu la qabaa.
Haye.
Salaada halka ay kasoo xidhmaysaaba waa odayga kan Saalax oo keliya too miskiina meeshii jooga. Saalaxna awood badan iyo baawar badan ma laha, waayo hantidii ma hayo oo hantigu waxay ku difaaca ma hayo, oo hadday u badato waa hadduu ninkaa dilo uu dhiig galo bes, wax kale ma samayn karayo.
Haye.
Aabba Ilaahay baa iga qaaday oo isagoo ikoolkooliyo si qurux badan ii dhalay oo mustaqbal ii sameeyo, nolol ii sameeyo, annaga iska daayo awlaadayadu xitaa waxay sii manaafacasanayso noo tabcay ayaa gooraan habeen ahayn maalin ahayn cadow qashay. Ilaa haddana cadowgii qashay ma garanayo. Hooyaday iyadana waqtigaa naga waday, meelay jirto nolol iyo geerina ma ogin. Caruurtayadii silacan unbaa u wada dambeeya. Anigaa ugu horreeyey, anaa ugu weynaa, anigu waa kan inankii igu xigay, nolol iyo geeri kuma hayno. Inta kalena way igu wada daba xigaan. Hadda qudhowda nolol qurux badan kuma noola. Markaa noloshan waxaan u qaabilaya, cidaan u taga ma haysto, cidaan usoo dacwoodo ma haysto, cid eheloon idhaahdo qofkanaasaa igu sameynaya iga qabta ma haysto. Waa Saalax. Saalaxna waa inuu wax dilo ama isaga la dilo. Saalax haddaan waayana adduunku san buu yiri. Waa qofka keliya ata intuu ii yimaado laba kelmadood aan isna dhahno, ugu yaraan xoogaa laabtiisa aan yar gale ku yar ooyo.
Haye.
Isaga haddaan waayana iftiinkii raaya aan wax ku arkayay baan waayay. Marka waa inaan qarsado dhibtan i haysata.
Haye.
Cabdulqaadirow, wiig baa kasoo wareegtay ilmahaygii. Wiig Labaad baa ka soo wareegtay, wiig saddexaad baa ka soo wareegtay. Naftii waxaan u sheegay inaanan garanayn waxaan dhalay, ilmihiina sidaa uu ninkaasi igu yiri ilmihii uu dhintay, aan nafteyda ku idhaahdo ilmihii uu dhintay, intaana cid kaleba ugu sheekeen, nafteydii aan ku idhaahdo ilmihii uu dhintay. Calaykum asalaam, adoontii Alla, soo dhowow xabiibti.
Haye.
Cabdulqaadirow, markaan 3 wiig joogo oo aan Saalax la ahay, musley Saalax kuma iman, kuma soo marin. Talow miyuu dilay? Ma isagaa dilay? Ma guriguu ogaaday maalintii inuu yimi? Ma maalintuu timaha ii feedhaya iigu dambeysay, fooshayduna ay soo dhoweyd? Ma miyuu ku dilay? Ma Saalax baa dilay? Saalax ma ninkii baa dilay? Ma guriguu u diiday? Saalax kuma iman, talow maxaa qaldan? Xoogaa isla yar sheekaysanaya, gurigii aan sidii u joogo. 40kii baan ka baxay. Isagoo hawshiisii buu bilowday, koolkiisii dilku ka horreeyey buu bilowday. Ilmama weydiin karo, xitaa kuma soo hadal qaadi karayo. Dhakhtar muu igeen aniga naftayda oo aniga gurigaa ku dhalo, xitaa dhakhtar inaan isoo tuso ama waxaasoo dhan muu gelin. Markay ka soo wareegtay, markaan ilmaha dhalay 3 bilood ay ka soo wareegtay oo gurigiisi caadi oo normaala u joogo, saddexdaa bilood Saalax maan arag, cid iiga waranta ma haysto. Markaan la hadlo caruurtii aan haddaan la hadlo, taleefonkii aan waco laygama qabto, haddii layga qabtana islaantii inkaarta qabtay baa iga qabato, iima jawaabto, way igu dhigtaa. Oo aan gurigii sidii u joogaa, taleefonkii soo dhacay. Cabdilqaadirow, taleefonkii guriga ii yaalay markuu soo dhacay ee aan qaaday, taleefonka waxaa ku jira ninkii maalin taleefonka iga soo wacay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waan qabtay. Wuxuu igu yiri, haddaad u baahan tahay hooyada inaad ogaato
Haye.
halka ay joogto,
Haye, way nooshay waa alxamdulilah.
nolol iyo Nolol iyo geeri, nolosheedii ama geerideedii iyo lafaheedii, haddaad rabto hooyada inaad ogaato, taleefankan taleefanka xigeen kuu soo diri doono, waxaan kuu soo sheegayaa halkaad noogu iman doonto, waa inaad halkaa noogu timaado.
Haye.
Waa intaasoo la israaciyey, taleefankiina waa la dhigay.
Adkaata. Codka ma garatay ina?
Wuu igu wareegayaa. Codkani maaha cod igu cusub, waa cod weyn, waa cod la bedelayo, waa cod aanan ilaa hadda codkan markaan maqlo intaan qofka u jawaabi lahaa ama wax weydiin lahaa, maskaxdaydu waxay baadhaysaa xageed ku maqashay codkan, codkan xageed ku maqashay.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintaas sidaa laygu lahaa, maalintii ku shan ahayd ayaa laysoo wacay. Xilligu waa xilliga 4tii galabnimo la yiraahdo, bacdil cuwaaf, marka dee casarka laga soo noqdo, salaadaha la soo tukadee, salaadaha dib looga soo noqday, dadka dee guryaha hagaagsan jooga guryahooda ay cuwaafta ku samaystaane, laga soo baxo ee dadka shaqo tegaya shaqo tagaane, kuwa madrasadaha iskuullada tegaya ku noqdaane, xoogaa dhulku iska yara dhaagdhaagaya. Waa lay soo wacay, Cabdiqaadir, oo taleefonkii baan qabtay. Waxaa laygu yiri, marka ay saacaddu tahay 5:50 waxaa timaadaa guriga, guri markaa warshad samayn jirtay biyaha, warshadda biyaha safaysa, warshadda biyaha safaysa guriga dhinacaa ka xiga. Waa guri markaa aan garanayo, guriga dhinacaa ka xiga waxaa timaadaa markay tahay 5:50, 5:50. Guriga warshadda aad buu iiga fog yahay. Intaan sii socdo, haddaan sii ordo waan ka gaari karaa, laakiin hadhow soo noqodka guriga markaan imaado, caawa waxaan diyaar u noqonayaa in ilkaha iyo cidyaha layga siibo. Waayo waan soo daahaya, waan soo daahaya.
Yaa.
Kiina hadduu guriga iga hor yimaado waa malkumoodkaygii, laakiin naftaydan baxaysa iyo cidyaha layga siibi doono iyo ilkaha layga siibi doono, waxaa anigu aan ka horumarinayaa nolol iyo geeri hooyada inaan soo xaqiiqsado oo nabarkaa igu taagani uu iga hadho.
Adkaata. Habla ma tegi leydin idinku? Maxaad go'aansan leydin? Waan kugu taageersanay anigu. Ku soco. Anigu waan kugu taageersanahay. Weligii weligaa kaas mar naftu mar bay baxdaa.
Cabdilqaadir, gurigii baan baxay, kaba yarar baan xidhay, shalmad yar baan huwaday, xaggan iyo xaggan aan iska eegay, waan isdhigay.
Xaggan iyo xaggan markaan iska eegay, albaabka markaan furayo aayar baa intaan madaxa saa u rogaan eegaya inuu xaggaa kasoo socdo, inuu xaggaa kasoo socdo. Moodkii ma soo socdo. Wadadii baan isdhigay. Saan u ordayey, u ordayey, u ordayey, ma nasto, ma fadhiisto, meel ma istaago. Cunto ma cuno guriga dee, cunto iyo nafaqo iyo fitamiina kuma cuno. Waan dhuubanahay, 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 fartaasaan hayo, hilib iyo baruuri cuslaynayaa ma jirto. Saan u ordayey, u ordayey, u ordayey, Cabdiqaadir, warshadii biyahaan tegey. Warshadii biyaha markaan tegey ayaan gurigii istaagay. Gurigu waa gurigii lii sheegayey. Gurigani waa guryo guryihii aabahay lahaa ka mida, waa guri iska dayactir u baahnaayo, guryihii hore ahaayo, dhagax ahaayo weeyaan. Cabdiqaadir, gurigii ya.
Haye, ku soco.
Ha, 55 buu isagu igu yiri, laakiin 55 dhaaftay oo 55 kumaan gaari karayn. Walow aan soo ordayey, gaadhina maan soo raacin, basna maan soo raacin, kii baan ka baqayaa meel kasta ii taagan. Gabalku waa dhacayo, waa maqrib maqrib, gurigu leydh iyo waxaas ma laha. Cabdilqaadir, oo gurigii baan soo galay. Gurigii haddaan soo galay, albaabku uu furan yahay. Maqsinadii igu soo xigay, maqsinkii koowaad baan galay.
Haye.
Guryuhu dee maaha guri alaabi taalo, maaha guri dad degan yihiin, maaha guri, waa guri iska qaraabada hortooda qayb meel dhinac qashin baa yaalo, oo xaafaduhuna badanaa guriga iska qabyada ah ama kharaabada ay dhahaan ama aanay cidina degin, qashinka iskaga tuuraan oo uskaga iskaga qubaan oo xaafadaha jaarku. Markaa gurigani waa guri si ah iska qashin horyaalo oo dhinacan qashin ka horyaalo, inta badan aanay cidina iman oo cidina soo gelin. Cabdilqaadir, qolkii baan galay, waan ka baxay, qolkii labaad ayaan galay. Nin baa taagan, saa u taagan, wuxuu xidhan yahay funaanad kalarkeedu yahay buni, kalarka buniga ah ayuu xidhan yahay, wuu sii jeedaa.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Wejiga iyo madaxa waxa ugu duuban goyaashii sida shaalka oo kale ah, goyaashan shaalka ah hadeer ah oo kale oon laakiin go' shaal ahayn ayaa madaxa iyo wejiga ugu duuban. Qofkan dherarkiisa ma suurayn karo, qolkan uu dhex taagan yahay waa madow, daaqad baa furan oo gabalkii oo dhacay maqribka, xilliga maqribkee shaacu madoobaanayo, iftiinkii yaraa shaaca sii madoobaanaya daaqadaa yare jajaban ka soo galay maahaane. Qofkan suu taagan yahay taagiisa ma qiimeyn karayo, laakiin funaanadaas wuu xidhan yahay, surwaal buu xidhan yahay, wuu sii jeedaa, go'aasaa ku duuduuban, laakiin wax ma arko, hooyaday ma arko, halkan cidna ma taagan, halkan cidina ma joogto. Cabdilqaadir, waan soo wareegay, waan baqayaa. Markaa waxaa isleeyahay, talo makiiba, ma halkuu kugu qari lahaaba, ma halkuu cidiyaha iyo ilkaha kaaga saari lahaaba. Naftu mar waxay leedahay ma baxsataa oo dib ma u noqotaa, haddana naftu waxay leedahay maya, e qofkan eeg ciduu yahay oo weydii hooyada muxuu ka ogyahay qofkani. Royalo, saasaan usoo dhaqaaqay, qofka hortiisii wejigiisii baan imi. Wejigiisii markaan imi, wejigiisii waan gartay. Royalow, qofkan wejigiisii waan gartay, waa qofaan garanayo.
Adeer Sakariya Waa ayaanu fahmay. Anigu waxaan idhi waa adeer Sakariya. Guys, maxaad tirahdeen idinku? Ku soco.
Qofkani waa qofaan garanayo. Waa qof marka aan arkay wejigiisa aan ku naxay. Cabdilqaadir, oo qofkii wuxuu noqday iyo baarti 22 iyo habeen dambe iyo halkaa wixii ka dhici doona iyo sheekada intii ugu adkaydo saa loo dabaalan doono. Habeen wanaagsantii.
Okay, waxaad sheegtaan yuu noqonayaa qofkaas horta.
Markaa
Qofkaas yaa waa inaabtigeed, waa abtigeed, waa wiilkii inaabtigeed. Soo qora, yuu noqonayaa? Waa walaalkeed. Ma walaalbad lahay horta? Anuu sheekada waa ilaa walaal.
Allah, waa diinku waa cadaab. Haa, walaalkaygii waagii la waayey way xusuusan yihiin sheekadii la socdeen. De waa arday xarfaana, aduu intaad meelaha ku meerasanaysa, iyagoo casharka way la socdaan.
Walaalkeedii noqonaya.
Okay, waa macquul. Markaa sheekadu markaa haddii macaanaatay, marka hadduu walaalkeed soo noqdaa, hayaay, waa macaane. Guys, Allah idin sharfo. Thank you intii lixdii nala bilowday ilaa caawa nala joogtay, intii ma gadaal ka soo gashay, inta gadaal ka daawan doonta. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, nabaday. Waa inoo beritoole xilli hore kaalaya, arday fiican noqdo hoy.